Asalaamu calaykum, aniga Cabdinjiix Xuseen oo kusoo dhawo Maskax Maale. Muuqaalka waxaan kugu tusi doonaa saad PayPal account uga samaysan karlaa adoo Soomaaliya jooga, weliba PayPal shaqaynaya oo dhaba. Sidoo kale waxaan ku tusi doonaa habkaad lacagta ula bixi kar lahayd oo iyadoo cash uu shuban kar lahayd banka accountiga Soomaaliya. Wax walba aad u baahan tahay muuqaalkan si bilaashan kugu sharxi doonaa, mana aha hab aad meel walba ku ogaan kartid. Soomaaliya markaad joogto aad bay u dhib badan tahay markay PayPalka noqoto ama noqoto inaad payment online ka heshid. PayPalkuna waxa koowaad aad u baahan tahay markaad bilowga tahay. Intayna gudagelin muuqaalka, waxaa iga xasuusinaa muuqaalka inaad like tiraahdid adigoo gujinaya suulka xagga hoose yaalla kor u jeeda. Sidoo kalena channelka subscribe tiraahdid adoo ku dhufanaya badhanka casi xagga hoose yaala, kadibna gambaleelka furanaya si aad u ogaatay mar walba Maskax Maale muuqaal cusub soo geliyo. Haddii aad rabtid inaad la soo xidhiidhid, waxay la soo xidhiidhi kartaa Baridiye. Waxaa ka booqan kartaa websiteka baridiye.com. Sidoo kale wuxuu leeyahay application aad kala soo degi kartid Play Storeka adoo ku qoriya Baridiye. Marka haddaad akoon leedahay, halkan loginkaad usernamekaaga ama emailkaaga gelinaysaa, passwordkaaga gelinaysaa, login baa odhanaysaa, akoonkaa saasaad ku gelisaa. Haddii aan akoon lahayn, waxaad ku dhufanaysaa halkan register si aad isaga diiwaan gelisid. Kadibna xogtan aad buuxinaysaa. Sidoo kale halkan passwordka waa inuu passwordka ka koobnaadaa sideed xaraf. Sidoo kale lambare waaweyn waa inay ku jiraan. Sidoo kale waa inay ku jiraan symbols ama calaamado. Haddii ay intaasi ku jirin, kuma ogolan inay akoon ka samaysatid, oo password adag buu baahay inaad samaysatid. Intaa markaa dhammaysid, hoos hadaa u socotid, halkan gender ku qoran tahay. Anu waxaan ka doortay male oo nin baan ahay. Haddaad dumar tahay, waxaa ka dooran kartaa female. Ugu dambeyntina waxaa ku dhufanaysaa let's go. Saa ujeeda, email buu kugu diri doona oo kuga caddanaya emailka inaad leedahay emailkaaga. Kadib emailkaa soo hubi. Kadib emailkaa markaad booqatid, Baridii wuxuu kusoo diri doonaa activationkan oo email ahaan kugu soo diraya. Kadibna fur. Kadibna waxaa ku dhufataa confirm email address si ku xaqiijiya emailkana adigu leedahay. Kadibna xogtaada kale sii buuxi, sida profileka, informationka kale, adoo ku dhufanaya mudula markaad buuxisid amaad soo gelisa warada iyo save and continue. Marka habkaas waa habka ila soo xiriiri kartid oo Baridi igala soo xiriiri kartid. Qaabkaad Barida u samaysan kar lahayd, ugu soo biiri kar lahayd noo sidaad. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad si bilaasha ku heshid pro membership oo aad ka helisid features kala duwan, sida inaad ogaan kartid qofka profilkaa soo booqday, xaysiisan karto postigaaga, calaamadda xaqiijinta si degdega ku heshid iyo kuwo kale oo badan, subscribe dhe Maskax Maale, qaybta commentigana kusoo qor "waan galay". Guulaystaha waxaan ku shaacin doonaa muuqaalka soo socda haddii aan la idmo. Waa inta haddaan iska horleexino u gudagalna muuqaalka. Marka hore waxaad u baahantay inaad booqatid websiteka PayPalka oo paypal.com ah. Laakiin haddaad adoo Soomaaliya joogtid booqatid, automatically wuxuu kuu geenayaa pageka sidan oo kale. Tusaale oo kale, xagga sare URLka haddaad geysay, wuxuu ku geeyey paypal.com/sohome. Tan micnaheedu waxaa weeye waxaad booqatay oo aad joogtaa PayPalka Soomaaliya. Maadaama aad Soomaaliya joogto, automatically wuxuu kuu geenayaa PayPalka Soomaaliya. Su-aal baa laga yaabaa inaad isweydiinayso ah: PayPal Soomaaliya ma ka shaqeeya? Haa, PayPal Soomaaliya ka shaqeeya, laakiin habka ku xun yahay waxaa weeye keliya lacag baad diri kartaa, laakiin lacag laguma soo diri karto. Tusaale ahaan, haddaad Soomaaliya joogtid, badankiin waxaad haysataan cards, ama Visa card ha noqdo ama Master card ha noqdo, bangiyada Soomaalida bixiya. Marka kaarkaaga waxaad ku xidhan kartaa PayPalka, keliya lacag baad ku diri kartaa, laakiin lacag laguma soo diri karo. Badankeenuna halkan waxaad u joogtaan oo waxaad u daawanaysaan muuqaalkan, waxaad rabtaa inaad ka shaqaysaan online ama online baad ka shaqayseen oo kale, waxaad rabtaa lacagtaada in lagu soo diro. Marka guud ahaan haddaynu soo koobno, PayPal Soomaaliya wuu ka shaqeeyaa, laakiin lacagun baad ku diri kartaa, laakiin lacag laguma soo diri karo. Inta haddaynu ka gudbino oo gudagalna muuqaalkeena oo ah see PayPal u samaysan karaa shaqeynaya. Haddaba waxaad tagtaa URL-kan paypal.com/ph/. Slashka haddaba micno tari mayso. Marka markaad booqatid pagesan oo kale buu keeni doonaa. Pagekani ama PayPalka website-kani waa PayPalka Philippine. Akoonkani maanta samaysan doonaa ama PayPalkan samayn doona wuxuu ku salaysnaan doonaa inagoo Philippine joogna haddii Alla idmo. Waana hab verified, waa habkaan isticmaalo, waana hab shaqeynaya haddii Alla idmo. Marka halkan timaad, waxaa ku dhuftaa sign up si akoon uga samaystid. Marka laba akoon baa ka samaysan kartaa, midna waa personal account, midna waa business account. Waxaad doorataa ka labaad oo ah business account. Kadib waxaa ku dhuftaa next. Halkan saddex su-aalood buu ku weydiinayaa oo saa ujeedid. Ta koowaad waxaa weeye: waa maxay ujeedada aad u isticmaalaysa PayPalka? Waxaan dooranayaa ta saddexaad oo ah both of the above. Su-aasha labaad waxaa ka dooranaysaa on marketplace or freelancer platform, eBay or freelancer.com. Su-aasha saddexaad waxaa ka dooranaysaa optionka koowaad baad dooranaysaa oo ah more than 1 mil PH a month. Kadib waxaa ku dhuftaa next. Marka waxaad u baahantay emailka inaa halkan gelisid oo emailka oo noqda mid saxa, waa ka hadhow akoonka ku geli doonta hadda Alla idmo. Emailka markaad geliso, waxaa ku dhuftaa continue halkan buluuga ah hoose. Kadib waxaad u baahantay inaad password adag halkan geliso oo password dooratid. Passwordkaad dooranaysa waa inuu ka koobnaada xarfo yaryar, xarfo waaweyn, calaamado, sidoo kale lambaro. Waa inuu noqda password isku dhafan oo password adaga. Passwordka markaad dooratid, halkan sax saarsaa, shuruucooda u aqbashid. Kadib waxaad ku dhuftaa continue. Hoos u soco, magacaaga koowaad halkan geli, magacaaga labaad, business nameka.
Saa u wad haddii aan leedmo. Marka aniga waan gelinaya haddii aan leedmo. Halkan saa kuusoo sheegay, first nameka magaca koowaad baad gelinaysaa, halkan labaad magaca aabaha oo last nameka ah. Business nameka waxaad gelinaysaa waxaad doontid baad gelinaysaa. Magacaagaad gelin kartaa, magaca aabaha baad gelin kartaa. Keliya waxaad u baahantay inaad magac halkan gelisid. Laakiin haddaa isticmaalaysa e-commerce websiteska oo aad online store leedahay, magaca halkan gelinaysaa, oo waa magaca arki doonaan customersku markay check out pageka marayaan haddii aan leedmo. Marka taa maskaxda ku hay. Haddii aadan e-commerce website lahayn oo website ku xidhayn PayPalka, waxaad gelin kartaa magacaaga, wax micnaa samayn mayso. Halkan hoose business phone numberka waxaad gelinaysaa nambarkaaga Soomaaliga ee caadiga ah geli. Intaa markaa soo dhammaysid, xaggan hoose aad timaadid, halkan business addresska waxaad gelinaysaa address Philippinesa, oo addresska Philippineskaan gelinayo halkan ka eeg, adna kaasoo kale geli haddii aad leydmo. Business addresska waxaad gelinaysaa addresskaan geliyay, saa ujeedid, sidaasoo kale u geli haddii aad leydmo. Halkan hoose primary currencyga waxaad ka doorataa US dollar. Marka intaa soo dhammaysid oo aad buuxisid haddii aad leydmo, halkan zip codeka waxaad gelinaysaa 1000. Intan kalena saasoo kale u geliyo u geli. Waxaad ku dhufataa agree and continue. Halkan waxaad dooranaysaa business typeka ama businesskaagu noocuu yahay. Waxaad ka doorataa individual. Halkan product and serviceka waxaad gelinaysaa business services, oo waad ka dooranaysaa, waad ku qoraysaaba haddaad doontid say kugu soo baxdo. Kadibna halkan ka dooro haddii aad leedmo. Wax kale halkan gelin maayo, waxaan ku dhufanayaa oo website ma gelinayo. Websiteka waa optional, waa iska dhaafi kartaa. Waxaa odhanaya continue marka intaa dhamaysid. Halkan waa very simple. Xilligaa dhalatay waa date of birthkii, xilligaa dhalatay, maalintaa dhalatay, bishaa dhalatay, sanadkaa dhalatay geli. Halkan nationalityga waxaad dooranaysaa inaad Soomaali tahay oo Soomaali ka dooro. Markaad dooratid, halkan document typekan waxaad ka dooranaysaa passport ama national ID marba kaa haysatid. Maadaama Soomaali aanu nahay, Soomaaliya joogno, waxaynu haysanaa badankeenu passport baynu haysanaa. Waxaad ka dooranaysaa passport. Halkan passportka lambarkiisaad gelinaysaa, oo badanka passportka wuxuu ka kooban yahay 13 lambar. Passportka lambarkiisa geli. Haddii aadan passport haysanna, walaalkaabaa haysta ama hooyadaabaa haysata ama aabahabaa haysta, wax dhiba ma leh ama wax saa u weyn maaha. Waa very simple. Intaa markaad soo dhammaysid oo halkan waa inaad doorataa, anigu haddaa mid randomly doorto. Intaa markaad soo dhammaysid, hoos u soco, halkan ka hooseysa home addresska halkan sax saar, same as business address, oo wuxuu la mid yahay business addresskan hore usoo gelinay. Intaa markaad soo dhammaysidna waxaad ku dhufataa submit. Saa ujeedid, wuxuuna keenay dashboardkeenii oo waa PayPal shaqaynaysaa. Aragtidba, lacag baa ka diri karnaa, lacag baa laynagu soo diri karaa. Waa full functional PayPal ama PayPal guud ahaan shaqaynaya oo si dhaba u shaqaynaya. Marka habkaas waa habkaad PayPal u samaysan kar lahayd. Habka labaad baynu gudbi doonaa oo ah see lacagta ugala bixi karaa PayPalka. Habkaad lacagta ugala bixi kartid waxaa weeye waa Payoneer. Marka hore waa inaad leedahay Payoneer account. Haddaadan account ka lahayn Payoneerka, muuqaal baa hore uga diyaariyey, qaybta hore descriptionka ku dhigi doonaa ama cardska xagga sare kasoo buuda ka eeg oo ku dhufo muuqaalkaa soo daawo. Waa bilaash guud ahaan Payoneerku, waana hab fududaad lacagta online kaga heli kartid. Markaa saa soo samey haddaadan Payoneer account lahayn. Habkan labaad baynu u gudbi doonaa oo ah saad Payoneerka ugu xidhan kar lahayd PayPalka, lacagtaadan ugala bixi kar lahayd. Marka Payoneer accountigaaga halkan ka gal adigoo usernameka ama email gelinaya, passwordkana gelinaya, kadib sign in ku dhufo. Payoneer accountiga markaad soo gashid, waxaad u baahantay inaad ku dhufatid halkan sare receive, kadibna waxaad ka doorataa global payment service. Global payment service markaad doorato, hoos u soco, waxaad doorataa USA ga dooro. Badankan waxaan kula talin USA ga inaad dooratid oo bank accountiga US ka waa inaad dooratid. UK ga waad dooran kartaa, laakiin xagga feega iyo xagga aqbalaada kuma fiicna oo fee dheeraada lagu xisaabinaya. Marka waxaad ku xidhataa US ka dooro. Kadib waatan xogtaad u baahnayd saad bank accountiga ugu xidhan kar lahayd US ka ah PayPalka. Marka dib waxaan ugu noqonanaa PayPalkii. Kadib waxaad ku dhufataa halkan pay and get paid, kadib waxaad ku dhufataa banks and cards. Marka wuxuu keeni doonaa pagesan oo kale ah. Halkan bank accountiga ka hooseysa ay ku qoran tahay link a new bank account, pluska bluega ku dhufo. Kadib hoos u soco, waxaad doorataa optionka ugu hooseeya ah link a US bank instead. Markaad soo dooratid, dib waxaad ugu noqotaa Payoneerkii global payment servicekii, routing numberka soo copy gare, dib PayPalka ugu soo noqo, halkan ku paste gare routingka. Kadib mar kale waxaad soo copy garaysaa bank account number, kadibna halkan ku paste gare bank account number ku qoranta ama account number. Kadib xogta markaad gelisid, routingka iyo account numberka gelisid, waxaad ku dhufansaa link your bank account. Kadibna wuxuu kugu xidhi doonaa bank accountiga Payoneerka oo US ka ah. Saasaad lacagtaada ku heli doontaa. Maadaama anigu hal Payoneer leeyahay, laba account oo PayPal kuma samaysan karo, xoogaa risk baa iga imaanaya. Marka saasaad ugu xidhanaysa haddii aad leedba. Markaad ku xidhatidna, wuxuu kuu soo saari doonaa daaqad san oo kale ama page san oo kale ah. Taa micnaheedu waxaa weeye bank accountigaagu aqbalay, waadna ku xidhatay haddii aad leedin. Marka taa ka gudubno, su-aasha kale is weydiinaysid oo ah see ugala bixi karaa Payoneerka lacagta uguna suban karaa bank accountigayga Soomaaliya iyadoo cashna u isticmaali karaa? Waa very simple. Haddaan Payoneerka dib ugu noqono, hadda saa ujeedid withdraw to bank baan joogaa. Saa halkan timaad, waxaa ku dhufanaysaa withdraw to bank.
Account. Kadibna wuxuu keeni doonaa pagesan oo kale ah. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa add new account. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa halkan bank account for withdrawal. Kadib saa ujeedaan, waxaan ku xidhay bank accountigeyga oo waxaan isticmaalayaa Salaam African Banki. Salaam African Banki muuqaalkan wax sponsor ma sponsor garayn. Bank accountiga adoonta baa isticmaali kartaa. Meel walbaad Soomaaliya ka joogtid waxaad ka helaysaa bank account ku siinaya Visa card ama Master Card. Kadibna bank accountigaagaasaad ku xidhan kartaa haddii aad leedmo Payoneer. Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso, kuma xidhan kartid xawaalad Payoneerka oo kuma siinaya swift code kuma siinaya. Markaasaa bank accountiga ugu darta, waxaa ku dhuftaa halkan hoose imow, add bank account. Kadibna xogta halkan ku weydiinaya Payoneer ku geli, sida personal ba mise business. Badanka personal dooro. Wadankana Soomaaliya dooran maysid oo bankiyada badankeeda waxay ku xidhan yihiin Djibouti bay ku xidhan. Marka waxaad dooranaysaa DJ ama Djibouti. Kadibna saasaad u wadataa haddii aad leedmo. Currency waa inay USD dollar noqotaa. Next baa odhanaysaa. Kadibna xogtaadii kale aad gelinaysaa haddii aad leedmo. Waa very simple ilaa marka dambe aad ku dhufanaysid add bank account, oo xogtan kale qofba qofka kale lama mid aha, way ku kala duwan yihiin haddii aad leedmo. Marka waxaan rajeynaya muuqaalkan inuu soo koobay ama xaliyey caqabadii kaa haystay saad online lacag uga heli lahayd, khaasatan PayPalka, kadibna aad ugu heli kari lahayd bank accountigaaga adoo isticmaalaya Payoneer, kadibna ku xidhnay bank accountigaaga Soomaaliya iyadoo cashan u heli lahayd. Muuqaalka intaas kusoo afmeerayaa. Haddaad ka heshay muuqaalkan, fadlan like dhe adoo gujinaya suulka xagga siyaala kor ujeeda. Sidoo kalena channelka subscribe dhe, gambaleelkana furo si aad ula socotid mar walba Maskax Maal muuqaal cusub soo geliyo. Intaynu muuqaalkan muuqaalka xiga kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.